بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii Alfiyatu Siirati Annabawiya ee Imaam Alciraaqi uu lahaa ee lagu magacaabay Nadmu Durari Saniya fi Siyar Azakiya. Casharkeenna waxaan ku istaagnay beytka gabayga 129 aan ka bilaabeynaa, oo ah sababu islaami Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud sababtii uu kusoo islaamay. Jaaa lahu nabiyu wahuwa yarcaa gunaymatan yusiimuha fi lmarca. Jaaa lahu waxaa u yimid Cabdulaahigii, Cabdullahi bnu Mascuud, annabiyu nabiga u yimid, walxal huwa Cabdullaahi yarcaa uu raacayo gunaymatan ari uu raacayo daajinayo, yusiimuhaa uuna foofinayo, fil marca meeshii xooluhu ay daaqi lahayn uu ku foofinayo, ku ilaalinayo ama ku soofinayo. Qaala nebigu wuxuu yihi lahu Cabdullaahi binu, marka xadiidka gabayga hadda macno ahaan ayuu u cabirayaa xadiidkii kusoo arooray qisadan. Marka marna lafdigii oo sax uu cabirayaa sheekhu, maadaama wuxuu gabay yahay, marna macnihiisii. Qaala nebigu wuxuu yihi lahu Cabdillaahi binu Mascuud, wuxuu u yihi: shaauka fiiha laban, yacni shaauka arigaaga, fiiha dhexdooda ma ahaaday labanun caano, oo yacni arigaagu ma irmaan yihiin? Hal cindaka laban, saasuu ahaa lafdigu, wax caana ma haysa? Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: nacam. Qultu waxaan idhi: nacam haa, laakinanii mu'tamanun, laakiin anigu waxaa ahay mid loo waa la ii aamino. Arigan waxaa lahaa Ali Cuqbata ibni Abi Mucayd aa iska lahaa oo ilaalinaya Cabdullaahi. Marka mu'tamanun calayha ay amiinun calayha, waa la ii aaminu la yiri, laakinani anigu mu'tamanu mid la aamino ahay calayhaa waa yahay arigaas. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fahal fiihaa ariga dhexdiisa ma ahaada idan haddaba min shaatin ri maa masaha uusa taaban alfaxlu qoorkii, yani ay lam yadraqha, yani ri aan uusa boodin wax oo orgiya, yani fahal cindaka shaatun lam yanzu calayha alfaxl, uusa boodin oo aan neef loo dhowaanba ma ku jirtaa? Oo idan haddaba fataati a ila timaadid bihaa ayadii. Marka wuxuu yihi: qultu nacam haa, faataytuhu bishaatin, ri ayaan ula imid. Famasa darca, famasa nabigu wuxuu taabtay addarca ridii candhadeedii iyo naasaheedii ayuu taabto, yani waa masaxay. Lafdigu wuxuu ahaa famasaxa anabiyu sala allahu calayhi wasalam addarca biyadihi wa huwa yadcuu, walxaal huwa nabigu yadcuu llaha, ilaahay uu baryayo, ay yatlubu minhu idraara laban, caanuhu inay soo dararaan uu ka baryayo. Wamaa kaana lahaa darcun, wax caano oo candho oo naasa caano ku yaalaana ay saba lahaynba. Famtada waxaa taagmay darcuhaa ridii candhadeedii, yani naasihaa taagmay. Wadara waxaana dararay addarcu candhadii, ridii naasaheeda ayaa dararo, waa godlat, hal mare godlat. Fa idaa darcun xaafilun mamlu'un labana uu ahaa lafdigu. Faxtalaba wuu lisay nabigu ashaata ridi ayuu lisay, wa asqaa waana waraabiyey, yani ay saqaa Abaabakrin wa saqaani uu yiri, macnaha Abubakar uu waraabiyey, anigana kabacdi ayuu waraabiyey. Thumma masa wuu muudsaday, yani thuma shariba wuu cabay nabigu, wamasa waana muudsado, yani ma qurqurino, tartiibuu u muudsaday fii shurbihi cabitaankiisa. Lafdigaas wamasa xadiidka kuma jirinuu leeyahay. Macnaha sidii oo macnaha laga fahmo weye. Falam yacib ma qurqurinuu yiri, macnaha ma uusa qurqurin oo qurqurada waxa la yidhaahdo kuma oo qurqurada ah ee waaba uu diidaba. Thuma qaala wuxuu yiri, qaala thuma qaala nabigu wuxuu yihi lahu ridii candhadeedii wuxuu u yiri: uqlus duman oo laabo. Faqalasa waa dunmo, waa laabtay, ay farajaca, yani uqlus farajaca kamaa kaana, saasuu lafdigu ahaa. Laabo uu yiri ridii, markii caanaheedii sideedii ayuu u laabto, iskugu laabtay.
Falamaa ra'aytu haada, Cabdullahi wuxuu ley markaan kan arkay, qultu waxaan idhi, qaala Cabdullahi bnu Mascuud marka wuxuu yidhi: facallimnii, ibar, lacallii waxaa dhici karta aclamu inaan wax ogaaday. Lafdigaas asna facallimnii lacallii aclamuda xadiidka kuma jirin. Marka wuxuu yidhi: qultu yaa rasuulallaahi callimnii, rasuulka ilaahay wax ibar. Famasaxa ra'sii, madaxayguu masaxay. Wa qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu fiika, Allah ku barakeeyo, fa inaka ghulaamun mucallam. Wuxuu yidhi Allah ku barakeeyo, waxaa tahay ghulaamun wiil mucallamun wax la baray. Marka lafdigaas dambe soo cabira wuxuu yidhi qaala waqaala wuxuu yidhi nabigu lahu Cabdillahi wuxuu yidhi: ghulayimun, adugu waxaa tahay wiil yarow mucallamun wax la baray. Ha, marka qisadaas marka uu Cabdullaahi binu Mascuud, allaha ka raali noqde, uu ku soo islaamay. Waaye qisadaas marka oo xadiidkaas lafdigaas uu soo warinayo Imaamu Dabari mucjamkiisa, Dabaraani uu ku warinayo mucjamu sagiirka ayuu maaragtay Dabaraani mucjamu sagiirkiisa iyo kabiirka xataa waa uu ku warinaya, qisadaasuu ku soo islaamay. Waayahay. Marka wuxuu yidhi: thuma shariba wamasa fi shurbihi, walaysa fi lafdi hadi riwaaya wamasa fi shurbihi. Marka lafdigaas saas uu leeyahay. Ha, marka ha nabigu macnaha inuu muudsaday ee uusa qurqurin ayuu sheegayaa. Qurqurada nabigu waa diidi jiray. Kasoo tag ijtimaacu lmuslimiina bidaari larqam. Xadiidkan wuxuu hadda waxaan gelaynaa markii islaamku dee islaamka waa la qarsanayay, dad badanaa islaamnimadkooda qarsanayay. Kulankii yacni ay asxaabad muslimiinta ku kulmayeen gurigii Arqam binu Abil Arqam gurigiisii. Watakhada annabiyu daara alarqami lisaxbi mustakfiina can qowmihimi. Watakhada nabiyu, nabigu waa yeeshay, daara alarqami, Arqam gurigiisi, Arqam binu Abilarqam ninkii la dhihi jiray gurigiisu wuxuu ka dhigtay, uu samaystay oo ka dhigtay saldhig, lisaxbi asxaabtii ayuu u yeelay, mustakfiina xaalayyihiin kuwa isqarinaya, yani liyajlisuu fiiha mustakfiina, ayagoo isqarinaya, ay fii khufyatin qarsoodi, can qowmihim qoladoodiina ay iska qarinayaan mushrikiinta ahoo meeshaasay ugu tukadaan. Waqiila waxaa la yihi kaanuu waxay ahaayeen yakhrujuuna kuwa baxaya saxaabadii minha waqta salaati tatra, ayagoo isdaba joogo, yacni wada socda, ay mutafariqiina mutasalliliina yatabicu bacduhum bacda khawfan min alkufaar. Ila shicaabi, waadiga ayay u baxayeen, lisalaati salaadii, liajli salaati ugu baxayeen, qiilkaana leh fiiha shicaabta ay ku tukadaan siran hoos hoosna, khawfan min duhuuri lkufaari calayhim fayu'duuhum, hoos hoosayna meeshaas ugu soo tukanayeen, qiilkan saasuu leeyahay. Xataa wa aslama bihaa jamcun, yani jamca islaamay, xataa takaamaluu 40 aakhiruhum Cumar, ilaa ay dhammaystirmeen oo gaareen 40 Cumar u dambeeyey. Madad wamadad, waxaana soo tagtay oo soo wareegtay halaaatun saddex ayoo meeshaas ku sugan ayaa saddex soo wareegtay, siniina sanada ah, 3 sano ayaa lasoo dhaafay. Wa adhara allaahu, ilaahayna waa muujiyey, alraxmaanu ee raxmaanka ahaa, bacdu bacda dalika intaa ka bacda, addiina diinka ayuu alla muujiyey. Wasadaca nabiguna waa la jahray, wasadaca nabiyu nabigu waa la jahray, jahran xaqi waa dilaaciyo, waa kala dilaacay, waa muujiyey, yani daahu ka qaaday, jahran si kor ah, muclina xaaliyo kii muujinaya, bacda an kaana mustatiran fii khufyatin. Id waqti ayuu la jahray nazalad ay soo degtay caleyh nabiga korkiisa aayatu fasdac bimaa tu'mar. Fasdac la jahr, bimaa tu'mar waxa lagu faray la jahroo daaha ka qaad marka ay soo degtay. Famaa wanaa, nabigu ma daahin mana daciifin, horay ayuu kala jahray. Wa andara waana digay, alcashaa'ira qabiilooyinkii ayuu u digay. Wa andara nabigu waana digay, alcashaa'ira qabiilooyinkii ayuu u digay, allatii cashaa'irtaasoo dukira la sheegay, bijamcihim biajmacihim dhammaantooda u digay. Oo waxa weeye qabiilooyinkii la amray, yani alatii dukira ay dakara allahu tacaala fi lqur'aan, kuwii la yiri ilaahay uu yiri Wa andir cashiirataka alaqrabiin ayuu u digay. Id waqtiguuna nabigu u digay nasalad ay soo degtay waandir aayatu waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhadhow u dig markii ay soo degtay ayuu nabigu u digay oo inta iskugu yeeray uu waxa weeye uu yiri war mabeena igu taqaaneen, ka waran haddaan qisadii adigo aad taqaanay. Dikru ta'yiidihi sala allahu calayhi wasalama bimucjizati alqur'aan, nabiga xoojintii Ilaahay uu xoojiyo ku ayiday oo ku taageeray qur-aanka mucjizadiisii ayaa halkan ka gelaynaa. Wajacala allahu lahu lqur'aana aayata xaqin acjazat burhaana. Wajacala allahu Ilaahay wuxuu yeelay lahu nabiga wuxuu yeelay alqur'aana qur-aankii wuxuu uga yeela uga dhigay aayata xaqin, xaqii aayadiisa, calaamadiisa, yani aayatan ay calaamatan calaa xaqiyati risaalatih, calaamad tusinaysa risaaladiisa xaqnimadkeeda ayaa Ilaahay uga dhigay qur-aanka. Waayahay, acjazad qad acjazad xaalayta tii caajis gelisa aayaddaasi fusaxa alcarab burhaanan xujana ku caajis geliso, ay min jihati alburhaani wa quwati albalaagati, xaythu anzalahu kitaaban saatican bayaanuhu qaatican burhaanuhu. Marka qur-aankaasoo aftiray, ay biburhaanihi wa quwati balaagati ku aftiray ayuu aqaama. Fa aqaama nabigu waa nagaaday fiihim ayaga dhexdooda fowqa 10 10 sano ka badan ayuu ku dhex nagaaday. Yatlubu xaaluu dalbayo ityaanahum la imaanshahooda uu ka dalbayo codsanayo bimithlihi qur-aanka oo kale ay la yimaadaan. Fagulibuu waa laga adkaaday. Thuma bicashri suwarin 10 aayadood inay la yimaadaana laga dalbay, waa awoodi waayeen. Bisuuratin thuma bisuuratin suurad inay la yimaadaana uu ka dalbay, falam yutiiquuhaa maysa awoodin, ay ityaanaha inay la yimaadaan ma awoodin, walow qasiiratan suurad gaaban haba ahaatee. Ha, walow qasiiratin, yani bisuurati walow qasiirati sidaasoo kale gabay lagu yiri. Haddii kale bisuura thuma bicashri suwarin bisuura falam yutiiquuha walow qasiira, saasna waa labada waa la akriyay gabayga. Ha, waayahay, walow biqasiiratin haba ahaato suurad gaaban. Marka waa awoodi wayn. Marka hore maxaa lagu yiri? Qul lain ijtamacat aljinu walinsu lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Marka waa awoodi waayeen, ma qur-aanka o dhan inay la yimaadaan waa awoodi waayeen. Haddana waxaa la yidhi la imaada 10 suuradood, waxaa la yidhi fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat, waa awoodi waayeen. Haddana bisuuratina la yidhi la imaada hal suurad, waa awoodi waayeen. Kulli waa ka cajisanoo waa ka fariisteen. Wahum ayagu lacamri wallaahi alla ayaan ku dhaartay, yani lacamri laxayaati aan ku dhaartay, saas adugu waa lacamri ilaahay aan ku dhaartay wey ujeedku yahay. Ayagoo alfusaxaau kuwa faseexada badnaa ah, nimanka faseexada badnaa ayagoo ah ayay awoodi waayeen. Allusnu faseexada badnaa, allusnu jamcu alsan waa la yidhaahdaa, kan faseexada badan saas waa lagu sheegaa oo fusaxo ah. Waxaa kaloo lagu sheegaa lusniga kuwii carabadoodu oo maaragtay sii daysnayn oo ku salladaya dadka, yani ayil aakhiduuna man caaradahum bialsinatihim salita. Waa ha fanqalabuu way laabteen, wahum xayaara walxaal ayagu hum xayaara walxaal hum ayagu xayaara ay yihiin kuwa wareersan, luknun noogay oo daalayo ka noogay inay la yimaadaan qur-aanka wax lamid a. Wa usmicuu waana la maqashiyey atawbiikha canaan iyo eed ayaa la maqashiyey inaysan waxba hayn, iyo wataqriica garaacis oo lagu garaaca adiladii iyo ayaa la maqashiyey ladal malaajamic agtiisa oo dadkii agtooda bayna yaday aljami alghafiir ayaa lagu maqashiyey garaacidda inaysan waxba awoodi karin. Muftariqan ayagoo kala tagsan, ay muftafariqiina xaalihiin kuwa kala tagsan, wa majmuucan ay mujtamiciina, ay fi xaali iftiraaqihim can innaasi idaa khalow wa xaala ijtimaacihim, ay xaala iftiraaqihim can innaasi wa xaala ijtimaacihim fi lmaxaafil. Intaba adilada ayaa lagu garaacaya oo la maqashiinaya eed iyo inay awood lahayn qur-aanka ano kale inaysan la imaaneyn, iyagoo kala tagsan iyo wada jiraba.
Falam yafuh kuma dhawaaqin, kuma hadlin, minhum xaggooda xaalo ka ahaaday fasiixun mid fasiixihi, bishafatin ay bikelimatin, hal kelima kuma hadlin, hal xab waa la imaan waayeen. Mucaaridan xaaliga kii mucaaradaah hal keliya kumuusa dhawaaqin. Bal ililaahu sarafahu, bal iskaba dhaaf inay wax ku dhawaaqaan, alilaahu ilaaha sarafahu fasiixaas leexiyey oo inuu la yimaado ka leexiyey. Meesha marka sarafada waa qowl oo qolo qabto ay leeyihiin waa awoodi kareen ilaahay ka leexiye, laakiin waa laga xoog badan yahay. Culamada kitaabka sharxa qola waxaa leeyahay inuu u iilanayaa moodaa imaamku xaafid alciraaqi qowlkaas, laakiin dhanka kalena sida raajixa uma iilanayo. Ilaahay ka leexiyo, yacni caajisbaba inay caajiskaba ku tuuro awood la-aanta. Ilahay wuxuu soo dejiyey inay qur'aan aysa awoodi karin. Ha fa qaa'ilun fa minhum waxaa ka mid ahaa qaa'ilun mid oran hadlaya oo yaquulu leh hada kani sixrun sixir wey, waa qur-aankii waa sixiray yidhaahde, laakiin ayaga dhexdooda isradiyo Mugiira binu radinaya, waa soo imaan doontaa. Wa qaa'ilun mid hadlaya ayaa ka mid ahoo oranayay fii udunaya waqrun, fii udunaya aniga labadayda dhagood dhexdooda waxa ahaada waqrun culays, yacni ma maqli karaa waxuu leeyahay, wax kale awoodi waayeen. Wa qaa'ilun mid kaloo hadlaya oo Abujahli kooxdiisia ka mid ahoo oranayay yaquulu lahaa, wa kaanuu waxayna ahaayeen miman daqow, yani kuwa xadgudbo kibray, tajabar watamaradu, waxay dhahayeen wax kale markay awoodi waayeen laa tasmacuu ha dhegaysanina lahu ay liqiraa'atihi akhriskiisa, wa fiihi qur-aanka dhexdiisana falgow ku buuqa, oo laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun, ku buuqa ha dhegaysanina iska jira ay dhahayeen, macnaha awood kale mahayn. Wahum ayaguna saas ayay odhanayeen, yani inamaa kaanuu yafcaluuna dalika daahira. Wa bacdun wa idaa waqtigaas bacdun qayb oo minhum ayaga ka mid ah qad khalaa, waidaa bacdun minhum qad khalaa, markii waidaa khalaa markii uu la khaali noqdo bacdun qayb oo minhum ayaga ka mid ah qad khalaa markii uu la khaali noqdo bibacdin, markay isku cidloobaan oo ayagu iscidlaystaan kuwooda madaxda ahi, ictarafuu way qirayeen biana xaqan maa talaa, biana xaqan xaq ma oo aada u xaq ah talaa inuu nabigu akhriyay, yani waxa uu akhriyey biana maa talaahu xaqun, waxa uu akhriyay inay xaq yihiin oo qur-aan yihiin ay qirayeen. Wa annahu qur-aankuna laysa inuusa ahayn kalaam albashari, bani aadam hadalkiisa oo lala imaan karin ay qirayeen. Wa annahu qur-aankuna laysa lahu inuusa u ahaanay bimuftari mid been abuurta na waa qirayeen, oo yani waxaan wax samayn kara ma jirto. Ictarafa alwaliidu, waliid ayaa qirtay, Waliid binu Mugiira, macnaha markii hore Mugiira soo irma, Waliid binu Mugiira ayaa qirtoo leh war waxaani ma ahan maaragtay ma ahanuu leeyahay waxa aad sheegaysaan oo dhan ma ahan. Xayna ijtamaca bihi nafaru min Quraysh wa kana daa sinin caaliyatin fiihim faqaala wallahi ina lahu laxalaawa wa ina calayhi latalaawa wa ina aslahu lagadiqun wa ina farcahu lajanaah. Waa yahay wuu qirtay. Huma nadru, Nadr ayaa asna qirto, Nadr binu Xaarith oo ka mid ahaa min ru'uusi bani Cabdidaar ayaa asna qirtay. Wa Cutbatu, Cutba ayaa qirtay, Cutba binu Rabiica ayaa asna qirtay bidalika, bidaaka arrinkaasoo qur-aanku inuu yahay xaq inuu yahay waa qirto, asna min ashraafi bani Cabdishams ayuu ka mid ahaa. Ictarafuu bidalika aydaa wastaqaruu waana sugnaadeen, yani calaa kufrihim wa cinaadihim ayay ku sugnaadeen. Aha, yani walaakin tamasa allahu calaa quluubihim wa tabaca calayha fastaqaruu calaa dalaalihim, baadida ku sugnaadeen. Wabnu Shurayqin, ina Shurayqna waa uu qirtay. Wabnu Shurayq, ina Shurayqna baa wuu laabtay oo maaragtay qur-aanka mucaaradkiisu ka laabtay. Wahuwa isaguna al Akhnasu wa Akhnas, yani Akhnas binu Shurayq ayaa isna awoodi waayey Athaqafi. Faqad baa ay rajaca can mucaaradatihi, waa ka laabtay mucaaradka qur-aanka. Kadaa Abujahlin, Abujahl ayaa la mid ahaa cadowgii Ilaahay, asna waa laabto, waa awoodi waayey qur-aankii wax la mid inuu la yimaado. Wakada Abujahlin kulluhum qad calimuu anahu alxaqu min rabbihim walaakin ublisuu, waa la wareeriyey, macnaa waa ay taxayaruu wasakatuu musiriina calaa duqyaanihim wa cinaadihim walam yazdaaduu ilaa duqyaana wa dalaala.
Waayahay, qad calimuu anahu alxaqu min rabbihim laakinahum asaruu calaa tuqyaanihim faublisuu, ay sakatuu xusnan waxiira. Marka Ilaahay ayaa xaqa agmarsiiyey. Wa kayfa laa wahuwa kalaamu llahi munazahun can nixlati ishtibaahi, yahdii ila alatii hudaha aqwamu, bihi yutaacu wa bihi yuctasamu, wahuwa ladayna xabluhu lmatiinu, nacbuduhu bihi wanastaciinu. Wa kayfa laa, sidee baysan u qiranayn? Ha, suuragalba maahan inay qira waayaan. Walxaal huwa qur-aankuna kalaamullahi, ilahay kalaamkiisa uu yahay, waa kalaamka Ilaahay oo munazahun ka hufan can nixlati ishtibaahin, ishtibaah mathal wax ah in lala yimaado. Nixlada alityaana laga wada hadda, ay alityaanu bishibhihi, asagoo kale wax lala yimaado buu ka hufan yahay. Marka waa qasab inay wareeraan oo qirtaan inuu xaq yahay. Yahdi wuu hagayaa, ilalati ti ayuuna ku hagayaa qur-aanku, hudaaha ayada hanuunkeedu aqwamu uu toosnaan badan yahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wadadii ugu toosnaanta badneed wadooyinka ayuu ku hagayaa. Bihi, fa ina bihi qur-aanka ayaa yutaacu ilaahay lagu adeeca, wa bihi qur-aanka yuctasamu alla qabsadaa, wahuwa qur-aankuna ladayna annaga agteenna xabluhu waa ilahay xarigiisii almatiinu adkaa. Nacbuduhu ilaahay waa caabudaynaa, bihi qur-aanka, ay bitilaawatihi waalcamali bima fiihi, akhriskiisa iyo ku dhaqanka waxa ku jira aan ku dhaqanaa ilahay ku caabudaynaa. Wanastaciinu ilahayna waa kaalmo weydiisanaynaa ho calaa qadaa'i umuurinaa, ilaahay qur-aanka inuu muraadyadeena noogu gudana asaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Waayahay, calaa qadaa'i muhimaati daarayn, muhimaati daarayn. Wa huwa qur-aanku aladii kii wey laa tanqadi aysa go-in cajaa'ibuhu layaabyaalkiisu, ay laa tantahi walaa tanqaticu calaa tuuli lmadaa, walaa yadilu mana baadiyoobo, can ilhudaa kama baadiyoobo oo ma lumo abadan weligiis musaaxibuhu qur-aanka qofka la saaxiibo. Qur-aanka qofka la saaxiibo, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ilah leeyahay mucjizatan xaal yahay kii ah mucjizo qur-aanka, ama huwa qur-aanku mucjizatuna waa la akriya dilagooda, asagoo mucjizo ah, mucjizadaasoo baaqiyatan joogayso, waareysa, cala almadaa weligeed abad, yani waqtiga o dhan joogaysa, xataa ila alwaqti falaa yazaalu kadalika, sidaa qur-aanku kama zuulayo, sidaasu ahaanaya, xataa ila alwaqti, ilaa waqtigii laga gaaro, alladii kaasoo qad wucida la ballan qaaday, ilaa laga gaaro waqtigii Ilahay uu ballan qaaday inuu qur-aanka kor yeelo. Ay qad wacda allahu an yartafica fiihi alqur'aan, waqtigii qur-aanku kor noqonayay oo qiyaamadu dhaweed ilaa laga gaaro qur-aanku waa sii joogaya. Dikru kafaalati illaahi, dikru kifaayati illaahi almustahzi'iin. Hadda waxaan galaynaa kaafintii Ilaahay uu ka kaafiyey kuwii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Alla uu ka kaafiyey kuwa ku jeesjeesayay, dhibayey oo ku kajamayay, taasaan baranaynaa. Waqad kafaa, Alla wuu kaafiyo, waa ilaaliyey. Waqad kafaa, wuu kaafiye oo waa ilaaliyey, nabiyahu nabigiisu Alla ilaaliyey, almustahzi'iina, yacni min adaa acdaa'ihi almustahzi'iin, cadow acdaadiisii ku jeesjeesayay dhibkoodu Alla ka ilaaliyey. Albucadaa ee fogaayeen, kuwii fogaa oo xaqa iyo ka fogaa khayrka, kuwaasa Allah subxaana wa tacaala nabiga ka ilaaliyey ka jankooda. Allahu Ilaahay ayaa ka ilaaliyey nabigoo kaafiyey, rabbuna rabbigeena ah. Fabaa-u way laabteen, biradaa halaagay la laabteen, halaag ayay la laabteen. Marka waxaa danoo sheegayaa sideed ka mida kuwii ugu dhibka badnaa oo nabiga aada u dhibay wixii ku dhacay ayuu noo sheegayaa. Facamiya waxaa arag beela alaswadu aswad, ninkii la dhihi jiray Aswad binulmutalib binu Asad, nabigaa habaara caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay indhuhu ka rida, kuwii nabiga aad u dhibuu ka mid ahaa. Huma alaswadu aswad ayaa maaragtay asna aswadkii alaakharu kale istasqaa uurweynaad ayaa ku dhacay, fa ardathu waxaa halaagtay alyadu gacantii. Ninkan kale waxa weye waa Aswad binu Cabdiyaquuth, Aswad binu Cabdiyaquuth binu Wahab, nabiga ina abtigiisu ahaa. Nabiga ilaa waxaa dhashay Aamina bintu Wahab. Aswadkaana waxaa dhalay Cabdiyaquuth binu Wahab oo nabiga hooyadiis ayuu la dhashay Cabdiyaquuth. Aswadka marka nabiga ilma abti iyo ilma eeday ahaayeen.
Laakiin wuxuu ka mid ahaa kuwii nabiga dhibay calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa adeerkiisba nabiga waa dhibay, Abilahab waa ogtahay. Ilaahay wuxuu ku tuuray cudur, uurweynaad ayaa ku dhacay. Kabacdina waxaa la yidhi malaku Jibriil ayaa calooshiisa farta ku fiiqay, markaasuu dhintay. Yadu Jibriil ka wada waayahay. Wuxuu yidhi kadaa sidaas ayaa ashaara uu Jibriil farta ku fiiqo ishaaray lilwaliidi, Waliid ayuu ishaaray. Fantaqada waxaa laabtay oo fasasay aljurxu dhaawici. Ninka la yidhaahdo Alwaliid binu Mugiira waxaa la yidhi nabar ayaa gaaray lugtiisa shanshada. Marka inuu nabarkii malaku Jibriila farta ku fiiq, asagana inta ku fasasa dhaawici oo si xanuunsado u dhintay. Walcaasi kii alla caasiyey waa Caas binu Waa'il, isagana kii caasiga ahaa Caas binu Waa'il Asahmiy, asagana kadaaka sidaas ayuu ahaaday oo facrada waxaa kusoo diriyey usoo kordhay lirijli lugtiisii ashawkatu qodax, xataa urhiqa ilaa la halaago, yani ay arhaqatu acjalahu mowtu, mowtka dedejiyey. Oo isagana qodax ayaa mudaya layiri, lugtiisa ayaa qodax mudday. Marka lugtii inta barartay neef geela qoortiisa la ekaataa layiri, markaasuu u dhintay. Walxaarithu, Xaarith kii la dhihi jiray asagana waa Xaarith binu Qays, asagana wuxuu yiri ijtiixa waa la halaagay, biqayxin maal ayaa lagu halaagay, malax bazaqan oo min bazaqin xaaka ah. Waxaa la yidhi asagana qayx, waxaa la yidhi Alxaarith binu Qays waa la yidhaha, waxaa ku dhacay musiibo ayaa ku dhacday asagana. Jibriila waxaa la yidhi ku farta ku fiiqo sidoo kale waa la yidhaahdaa awmaa ilayhi Jibriilu fa asaabathu jaa'ixa, Ilaahay musiibu ku tuuray. Markaas ayaa maal ayaa lagu imtixaanayo iyo ama uu xaakoo tagaba maal ayaa kasoo baxaysay, waa u dhintay cudur. Wa Cuqbatu, Cuqba ayaa sidoo kale, Cuqba binu Abi Mucayd qutila waa la dilay fii yowmi Badri, maalinkii Beder ayaa la dilay asagana, habaarqabo kalu ahaa. Abulahabin, Abulahab oo nabiga adeerkiisa ahaana baa waa laabtay sariican si degdega ayuu bilbalaa'i balaayo asaguna la laabto. Abulahabna asagana dhibaato ayaa qabsatay oo waxa weeye asagana dhaawaca gaaray, markaas ayuu u dhintay. Baa sariican bilbalaa'i alqawiy ay rajaca qatiilan bisurca, ramaahu allahu bilcadasati daaun macruuf, wadalika bacda waqcati Badrin bisabci layaalin famaat wa aqaama halaathatan lam yudfal. Yani cudura Ilaahay ku tuur. Abulahabna cuduraa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuur. Wixii nabiga dhibo o dhan dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka argoostay. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka argoostay. Markaas waa sideeddii ugu dareed mida hadda haroon ka geli doonaa. Abulahab camuhu wa kaana min ashaddi almushrikiina calayhi, saxarada iyo waxyaalaha qashinka oo dhan nabiga albaabkiisa kusoo tuurayay. Marka ay rajaca qatiilan bisurca ramaahu allahu bacda waqcati Badrin bisabci layaalin bilcadasa. Carabtii waa ay ka carareen iyo halkiisii cudura xuna alla ku tuuray. Waayahay, waxaa soo haray thaaminuhum koodii sideedaad, aslama wuu islaamay, wahuwa Alxakamu, waa Xakam binu Abilcaasi binu Umaya wey. Islaamnimaduu muujistay. Faqad kafaahu waa uu kaafiyey, sharahu shartiisa ayuu kaafiyey oo nabiga ka kaafiyey, id yuslimu markii uu islaamayo islaamnimad uu muujistay. Ha, waxay leeyihiin asagana islaamnimaduu muujistay, waxay leeyihiin islaam saxa ma noqonay leeyihiin, laakiin islaamnimad ayuu muujistay. Wuxuu yiri wathaaminuhu wahuwa Alxakamu binu Abilcaas fainahu aslama yowma alfatx waqad kafaahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam sharahu, shartiisu ka kaafiyey. Kafaahu yani Xakam rasuulullahi leeyihin, ama asaga shartiisa kaafiyey oo mar hadduu islaamay xaythu aslama, haddii kale asagana dhibaatadaas ayaa gaari lahayd. Laakiin waxay leeyihiin islaamnimadka uu muujistay, yani daahirku islaamnimad muujistay, ma ahayn islaan dhab ah, saasay leeyihiin.
Oo islaamnimadka kama run sheegin. Waayahay. Wuxuu yihi wathaaminuhum fainahu aslama, ay adhara alislaama yowma alfatx, wahuwa Alxakam bnu Abilcaas bin Umaya bin Cabdishams, wa kana yu'di lmustafa sala allahu calayhi wasalam wayashtumuhu wayusmicuhu maa yakrah, wa kaana bacdama adhara islaamahu maqmuusan calayhi fi diini. Diinkiisa waa la dacninayo, kama run sheegayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi uu dabagelay, markaasuu sanka iyo afka iyo leexleexinayay, nabiga uu koobiyeynayo socodkiisa iyo marka waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi uu ka raray xataa Madiina, macnaha uu ka diray. Waayahay, kaas waa wuxuu muujinayay. Wayuqaalu, wuxuu yidhi, wayuqaalu ina sababa nafyihi an kana yakhtafi wayasmacu ma yusiruhu lmustafa sala allahu alayh wasalam ila kibaari saxbihi fi mushriki Quraysh fayufshi dalika canhu xataa dahara calayhi watawatara canhu. Macnaha sirta iyuu dhegeysanaya, taasaa laleeyahay, waa aduu waraa ku jira. Dikru mashyi Qurayshin fi amrihi sala allahu calayhi wasalam ilaa Abi Taalib. Hadda wuxuu noo sheegayaa Quraysh markii nabigu dacwadii uu jooji diiday ee xaqi uu la jahray, ayay waxay aadeen Abi Taalib oo ay u dacwoonayaan oo leeyihiin naga qabo wiilkaaga. Marka dhowr jeer ayay u tageen oo kala duwan. Marka wuxuu noo sheegaya sida wax u dhaceen. Dikru mashi Qurayshin, Quraysh socodkeeda ayuu ka hadlayaa, fii amrihi, nabiga arrinkiisa ay ula socdeen sala allahu calayhi wasalam ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib oo adeerkiisa. Huma mashad Qurayshun alacdaau ilaa Abi Taalibin an yusaau. Huma mashad Qurayshun, Quraysh ayaa socotay, yani ashraafu Quraysh, Quraysh madaxdoodii ayaa socotay, alacdaau cadawyaalka ahaa, ayagoo nabiga ka dacwoonaya, alacdaau linabiy sala allahu alayh wasalam ilaa camihi Abi Taalibin, nabiga adeerkiisa Abi Taalib ayay u socdeen. An yusaa'uu bisababi anahum yusaa'u, in la xumeeyey darteed ayay ula socdeen, oo yacni min ibnihi Abi Taalib, inankiisa xaggiisa laga xumeeyey, min ibni akhiihi, nabiga Abi Taalib walaalkiis wiilkiisa, yani nabiga wiilkiisii oo kale uu ahaa, Muxamedin, nabi Maxamed, oo xumaan ayaa ka soo gaarto, yacni xumaanay dareemeen markii nebigu uu waxoodii wax ka sheega, oo ah fii sabihim, ayaga lacaayadooda lagu xumeeyey, wa sabi diinihim, diintoodii oo la caayay, wa dikri caybihim, ceebahoodii oo la sheegay. Fii maratin, markii koobaad ay u socdeen, maratin ula weye, wa maratin thaaniyatin, mar labaad u socdeen, wa maratin thaalithatin, mar saddexaad ayay u socdeen. Mar kastaba ay ka dacwoonayaan, ay leeyihiin diinteennu caynayaa, anaguna caynayaa, aabbayaasheenu caynayaa, waa nagu baadi xukminayaa, waana ceebeynaya, waxaasoo dhan, ama naga qabo ama iskaga kaana dheex baxa. Sidaas ayay mar kasta ay oranayeen. Walxaal huwa Abu Daalibna yadubu, uu difaacayo, ay yadfacuhum can inabiyi, nabiga uu ka difaacayo sala allahu calayhi wasalam oo taageerayo, wayadubu canhu wayuqawi amrahu wayashudu asrah wayucadiduhu wayusadiduhu. Marka u dambeysa marka wuxuu yihi wayuqawi amrahu, asagoo nabiga arrinkiisa xoojinayo, taageeraya, wayunaasiruhu, ayay maaragta uu Abu Taalib garabkiisa ahaa. Fi aakhiri lmaraati qaaluu actina Muxameda wakhud Cumaara tabnina, Cumaara tabnana. Meeshan wuxuu noo sheegayaa marka u dambeysay ay waxay yidhahdeen Abi Taalib oo annaga xal kalan kuu haynaa, oo ah annaga Muxamedna si aan dilno, maadaama wiil aa rabtana Cumaara binulwaliid binu Mugiira oo wiilka noogu quruxda badana qaado, diyadiisa yeelo, korso, hayso. Caqligaas oo la tagin. Markaasu wuxuu yidhi waxaan la yaabana cadaalad daradiina ah inaan wiilkaygana dishaan, idinkana kiina idin koriyo. Taas wuxuu yidhi fi aakhiri lmaraati qaaluu wa qaaluu, waxay yidhahan fi aakhiri lmaraati, maryaalka markii ugu dambeysay, actinaa nasiib Muxamedan, Muxamed waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wakhud qaado Cumaarata, Cumaara, Cumaara bin Lwaliid bin Mugiira, ibnana, inankeeni ah, badalahu Muxamed bedelkiisa qaado, yani diyadiisa iyo waxa dhan yeelo. Huwa anhadu fatan fi Quraysh wa ajmaluhum, actina ibna akhiika Muxameda aladi khaalafa diinaka wa diina aabaa'ika.
Wafaraqa jamaacata qowmihi wasafaha axlaamahum wacaaba aalihatahum fanaqtuluh wakhud cumaarata badalahu faاtakhidhu waladan falaka caqluhu wanasruhu. Qaala bi'sa maa tasumuunanii bih akfulu lakum waladakum wa uslimu lakum ibnii litaqtuluuh yiri. Qaala wuxuu yidhi aradtum waxaad doonteen bihada kan akfulu an akfula inaan kafaalo qaado lakum idinka ibnakum idin kafaalo qaado wa uslimu aana dhiibo ibni wiilkayga yuqtalu asoo la dila. Saasaa rabtaan miya? Cadaalad darraa ku baadeen. Uma madaa nabigu waa tegay yajharu isagoo waa socday yajharu isagoo la jahraya bitawxiidi tawxiidkii walaa yakhaafu aana ka baqayn satwata alcabiidi addoomihii boodistoodii iyo dhibkoodii, yacni alcabiidu suu addoomihii xumaayo iyaga ah dagaalkooda iyo dhibkooda kama baqayn, Ilaahay ayuu magan galay. Weliba waxaa la yidhaahdaa markii uu aad dhibka u batay ayaa ay ku adkeeyeen ayaa nabiga adeerkiisa Abi Taalib wuxuu ku yiri adeerow ma hawsha naga yaray sidoo waxbuu ka codsado nabigu markaas uu leeyahay haddii ay qoraxda maaragtay macnaha markii uu Abu Taalib xoogaa dhib ku batay oo arrinka ku weynaaday ayuu wuxuu yiri oo uu diiday laakiin inuu nabiga dhiibay calayhi salaatu wasalaam ayuu Abu Taalib arrinkaas kala hadla. Markaasuu nabigu wuxuu u maleeyay inuu adeerna ka tanaasuli doono. Markaasuu yiri yaa cam wallahi low wadacu shamsa fi yamiini walqamara fi yasaari calaa an atruka hada alamra xataa yudhirahu allahu aw ahlika duunahu ma taraktuh. Ha hadalkaas nabigu yiri alayh salam. Kabacdina adeerkiis waa sii garab istaagay. Wa ajmacat qurayshun Quraysh waa ay kulansato waa isku raacday an yaquuluu waxay isku ijmaaceen an yaquuluu inay yidhaahdaan saaxirun waa sixrow ixdaruu digtoonaada wacanu xaggiisana miiluu leexda ayay isku raaceen. Marka waxaa la yidhi shiray inta qabteen ayay waxay yidhaahdeen aan wax niraahno. Waliid binu Mugiira ayaa guddoominayey. Markii ay isku timaad Quraysh wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh ina wufuuda alcarabi sataqdamu calaykum. War Qurayshay carabta wafdiyaalkooda waa idiin soo gelayaan ee wax isku raaca ninkan ah ka sheegtaan hana isku khilaafinina si aadna isu beenin. Markaasa yidhi adugu dheh. Markaasuu yidhi maya adinku idhaahda. Markaas qole waxay yidhahan waa kaahinaan leenahay waa faalshow. Wuxuu yidhi maya kaahin maahan, faalshowyada iyo waa naqaanaa iyo hadalkooda iyo waxay sheegaan. Qole waxay yidhahan waa majnuun. Mayuu yidhi majnuun maahan waa naqaanaa qofka dadka waalwaalan. Qole waxay yidhahan waa shaacir iyo gabya. Ay wuxuu yidhi maya waa naqaanaa gabayga qaybihiisa. Qole waxay yidhahan waa sixrow. Mayuu yidhi waa naqaanaa saaxiriinta iyo waxaasay u dhaqmaan hadalkiisa. Markaasuu wallahi ina liqowlihi la xalaawa wa ina aslahu lacadqun waataan laqadiquna soo marnay waa labada riwaaya soo kala arooran wa ina farcahu lajanaah. Hadalkaas waxa uu leeyahay wax kastood sheegtaan ma ahanu yiri. Markaasa le adu see u aragtaa? Markaasuu yiri inaad oon tiraahdaan kaliya saaxirun yufariqu bayna almar'i wa abiihi wa akhihi wa zawjatih faxdaruu sixrahu wa miiluu wacdiluu canhu. Intaas bisa arkaa yiri. Markaas sidii isku raaceen. Waqacdu way fariisteen fii zamani almawaasimi mawsimyaalka waqtiyada la isku imaanayo dadkii xajka iyo iskugu imaanayeen ilaa dadka waa soo xaji jireen markaas zamankiisa waqtiyadaas la isku imaanayo oo waqtiyada la isku yimaado ayay fariisteen. Wadooyinka dhan ayay fariisteen. Yuxadiruuna ayagoo digaya minhu nabiga uga digaya kula qaadimin qof kastoo soo gala ayagoo la war iska ilaalshay. Faftaraqa naasu dadki waa kala tageen oo waxa weeye ayaga haba afkooda kusii faafiya. Faftaraqa annaasu bikhabarihi wasadarat alcarabu min dalika almawsimi yataxadathuuna fi sha'nih fashaaca amruhu nabiga arrinkiisu waa faafay bayna alqabaa'ili qabaaisha carabta ayuu ku faafay. Wa saara waana faafay oo waa socday dikruhu xuskiisa iyo nabiga la sheegidiisu fil aafaaqi jihooyinka ayuu ku kala socday. Dikru quduumi wafdi Najraana qoladii reer Najraan imaashahooda ayaan hadda ka waramaynaa. Wafdigan wuxuu ahaa wafdi oo ah nasaaradii deganeed meesha la yidhaahda Najraan ayay ahaayeen. Najraantu waa magaalo oo bilaadi min bilaadi Hamdan min alyaman ayay ahayd oo lagu magacaabo Najraan binu Zayd binu Yashjub. Marka qoladaas oo ahaa dad ahlu kitaabkii ah oo labaatameeye ah ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid asagoo Maka jooga. Markii uu gaaray warkaas Khabarkiisa uu soo gaaray. Marka nabiga u yimaadeen asagoo masjidka fadhiya, markaasay la hadleen, waxyaalahay wax ka weydiiyeen. Nabigu waa uu u yeeray, diinta ugu yeeray, waana ku dul akhriyey. Markaas ayay indhahoodu ilimeeyeen xaqi ay garteen. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli, waa tii oo aayaddaas Ilahi subxaanahu watacaala uga sheekeynayo. Waayahay, waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq, ayadaas ilahi uga sheekeynayo. Marka kabacdina dacwadii ayay ajiibeen oo nabigii waa ay ictiraafeen. Markaas ayaa Quraysh inta u yimaadeen ayay caayeenoo wax ka sheegeenoo Abujahala caayo. Markaasay yidhaahdeen annagu jaahiliinta lama hadalno. Wajaa waxaa yimid min Najraana, Najraan xaggeeda waxaa ka yimid qowmun, qolo ayaa ka timid. Aslamuu wa aslamuu, waana islaameen. Wa ciddatuhum, ayaga tiradooduna, ciddatuhum wa ciddatuhum tiradooduna 20, 20 ayay ahayd. Lamaa calimuu, markay ogaadeen bisidqihi, nabiga runtiisa islaameen. Jaaa Abu Jahlin, jaaahum waxaa u yimid Abu Jahlin, Abujahl, fasaba waa caayay, ayaga ayuu caayo oo wuxuu leeyahay dadkii niya idin soo dirsaday, waxa weeye wuxuu leeyahay khayabakum allahu min rakbin bacathakum man waraa'akum min ahli diinikum lita'tuu bikhabari rajul. Waxaa Allah idin hoojiyuu leeyahay dadka idinka dambe idin soo dirsada saad ninkan warkiisa ugu geysaan, kabacdina maadnaba xasilinba ilaa aad diinkiina ka tagteen. Wa aqdaca alqawla, hadalkiina waa uu ku xumeeyey, ay afxasha weye, lahum ayaga bilaa sababin, sabab la-aan, ay afxasha Abujahlin alqawla lahum bisabi bigayri sababin muujibin lidalik, wax kana ayuu isa jirin, waa ka jeesteen. Fa acraduu canhu, waa ka jeesteen. Wa qowluhum hadalkooduna, walxaal qowluhum hadalkooda uu yahay salaamun nabadgelyo, salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin, yani salaamun nabadgelyo, laysa lanaa anaga nooma ahaanay maca jaahilin jaahil micigiisa kalaamun hadal. Macnaha waxay yidhahdeen salaamun calaykum laa nujaahilukum laysa lanaa maca man huwa jaahilun kalaam, lanaa maa naxnu calayh walakum maa antum calayh. Markaas ayay kusoo degtay salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waayahay, dikru quduumi Dimaad binu Thaclabata ayaa hadda waxaan ka hadlaynaa ninkii la dhihi jiray Dimaad. Dimaamna waa la yidhaha, laakiin waa inay kala duwan yihiin uu sheegaa. Dikru quduumi Dimaad binu Thaclabata, ninka la dhihi jiray soo gelidiisa ayuu ka hadla. Thuma ataa, waxaa yimid Dimaadu, Dimaad ibnu Thaclabata ayaa yimid. Wa huwa alasdiyu, waa ninkii ree Asdi ee kii ree Sacdi maahan, ha waa ninkaas weye. Liyastabina, si uu u cadaysto amrahu, nabiga arrinkiisa, binaqdi, si cad, yani ay biimcaani nadari wa shidati ta'amuli fi shani, si asagu indhihiisa wax ugu arko uu yimid oo si fiican u fiiriyo. Maa huwa shanigu ma ahayn ilaa an khataba, inuu khudbo akhriyay Muxamedu, Nebi Maxamed uu khudbo akhriyay ma ahan, yani nabigu khudbo akhriyey. Waxayna idin aslaama, markaas ayuu islaamay. Lilwaqti, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, bilisaanihi, carabkiisu ka islaamay, bisidqin, si runa, yani maca sidqi qalbihi, qalbigiisa oo run sheega lala qabo. Dahaba wa dahaba, waana tagay, ilaa qowmi, qoladiisu aada. Oo dimaadkan waxaa la yihahdaa nabiga marka hore jaahiligii ayuu saaxiib la ahaayo, nabiga uu daawey jiray. Wuxuu ahaa markii uu maqlay uu nabigu uu ka maqlay nabiga warkiis ka maqlay sufahaa Maka ayuu oo leh Maxamed waa majnuun, wuxuu yihi low laqiituhu lacala Allah lacala an yashfiyahu Allahu calaa yadi. Macnaha Maxameda majnuun noqdo markuu maqlay, maadaama markii hore uu nabiga oo haddii uu caafimaad ahaan waxyaala u baahdo uu saaxiib la ahaa, wuxuu yidhi haddaan arka bal inaan daaweya dhici karta. Markaasuu inta u yimid uu yidhi Maxamed oo aan kugu tufo, waxaa dhici karta Ilahay inuu ku caafiye. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbeeyey: alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuh man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Nabigu waa khudbeyey. Markaasuu waxaa la yidhi kusoo celi yiri. Marka kusoo celshay kabacdi ninka waa islaamaba. Waa yahay. Wuxuu yihi marka dikru adaa Qurayshin linabiyi illaahi walilmustadcafiina. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa qoladii reer Quraysh sida ay u dhibtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mustadcafiintii, dadka kaloo la daciifsaday. Wa uudiya annabiyu maa lam yu'daa man qablahu min annabiyiina wadaa. Wa uudiya nabiyu, nabiga waa la dhibay, maa shay ayaa lagu dhibay, lam yu'da aan lagu dhibin, maa si ayaa loo dhibay, lam yu'da aan loo dhibin, man qablahu, dadkii ka horeeyay nabiga oo min annabiyiin, nebiyaalka ah.
Yani dhib ka weynkii ambiyadii hore la dhibi jira la dhibay. Wadaakanina mima kii uu ka ahaaday yudaacifu u laalaabaya lahu nebiga al ujuura ajaryaalka, oo macnaha markastoo dhibku bato ajarkaas sii badanaya. Walow yashaau haddii uu doono nebigu oo ogolaa lahaana dumiru waa la burburi lahaa, waa la halaagi lahaa tadmiiran halaag. Macnaha hadduu nebigu uu Ilaahay ka codsan lahaa, Ilahay waa halaagi lahaa, waa ti malaga loo soo diruu yiri aan labadan buurood ku habiyo, laakiin nebiga aan ku qancin oo dacwo ku jiraba. Laakinahum nimankii kufaaru Quraysh id waqti admaruu ay qarsadeen oo qulubtooda ka buuxiyeen addaqaa'ina xiqdiyaal iyo cuqdado, maa mukinuu lama makanin oo Ilaahay ma makanin inay maaragtay inay dhib u geystaan, dhibkii cuqdadihii ka buuxa inay u geystaan. Wa kaanuu yudmiruuna lahu daqaa'ina fii quluubihim laakinahum lam yumakkanuu min iiqaaci maa admaruuhu, lama makanin. Fastadcafuu waa daciifsadeen man aamana dadkii rumeeyey alla rumeeyey, man aamana billaahi wa rasuulih ayay daciifsadeen oo u xoog sheegteen. Camaaran ayay daciifsadeen oo u xoog sheegteen, Camaar binu Yaasir, Camaarkii aayiba wanaagsana, wa ummahu hooyadiis ayay daciifsadeen, Camaar hooyadiisna waa daciifsadeen. Waayahay, wa abahu Camaar, Camaar aabihiisna waa daciifsadeen oo waa u xoog sheegteen. Camaar iyo hooyadiis intaba waa la cadaabay. Oo Sumaya bintu Khibaad waa la yiraahdaa. Abujahal ayaa dhib badan u geystay, cadowga Ilaahay ahaa, iyo aabihiisa oo Yaasir binu Caamir ahaa. Waayahay, wuxuu yiri marka qisadii Camaar oo ku dhawaaqay kufriga iyo wixii aayaddii kusoo degtay waatay taqaana. Wa umma Bilaalin, wa umma Bilaalin, wa umma Bilaalin, Bilaal hooyadiisna waa ay daciifsadeen oo dadkii la dhiba ayay ka mid ahayd Bilaal iyo hooyadiisba, Xamaamaha magaceeda la dhihi jiray, iyo wa Bilaalan Bilaalba, Bilaal bin Rabaax cadabahu waxaa cadaabay Umayatu, Umaya ninkii la dhihi jiray, Umaya binu Khalaf cadowgii ayaa cadaabo aada u dhibay. Waa marka Camaar iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo Bilaal iyo hooyadiis, shan. Wa minhu waxaa ka mid ahaa dadka oo aada loo dhibay miman istudcifa facudiba, waxaa ka mid ahaa jaariyatu Bani Camar min Bani lmu'amil ayaa ka mid ahaa. Jaariyatu Ummi Camar, nusqooyinka qayba qoran min Bani lmu'amil ayaa ka mid aheeduu yiri. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa Zimbaratu Arruumiya, Zimbara iyo Zambara iyo qoraaladu waa kala duwan yihiin, ayaa ka mid aheed Aruumiya ayaa ka mid ah dadka kaloo la cadaabay. Toddoba oo macnaha Camaar iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo Bilaal iyo hooyadiis, jaariyada iyo Zambara. Kadaaka waxaa la mid ah Ummu Cambasin, Ummu Cambas ayada laftigeeda magaceeda waa la isku khilaafsan yahay, Umu Cunays warar badan kusoo arooray, iyo wabnatuhaa gabadheedii, iyo wabnu Fuhayrata ina Fuhayra ayaa ka mid ahaa. Wabnu Fuhayratin waa Camir bnu Fuhayra oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar cumradii ku raacay ayaa kami, yani hijradii ku raacay. Fadii tan sabcatuha toddobadeeda, toddobadan dambe oo maaragtay kasoo bilowda Bilaal iyo hooyadiis iyo jaariyadii iyo Zimbara ayana iyo Umu Cambas iyo gabadheeda iyo Caamir binu Fuhayra, toddobadaas, toddobadan dambe ibtaacaha waxaa gatay Asidiiqu, sida Abubakar Sidiiqa ka gatay Quraysh. Huma actaqa waa xoreeyey jamiicahum dhammaantood lilaahi ilaah ayuu dartiis ayuu xoreeyey. Bara baarinimo ayuu sameeyey, wasadaqa waana uu run sheego fii kownihi facala dalika liwajhi illahi tacaala laa ligaradin aakhar, ujeed kale uusan u samayn, kaas ayuu uu ka run sheego uu Ilaahay dartiis uu u sameeyey. Dikru inshiqaaqi alqamari, hadda waxaan halkan ka gelaynaa kala dilaacii dayixu uu kala dilaacay oo mucjizadaas dhacday.
Waid baqat minhu qurayshun an yurii aayan araahum inshiqaaqa alqamari. Waid waqtigii baqad ay dalabtay qurayshun Quraysh minhu nabiga xaggiisa ay ka dalabtay an yuriyahum inuu ayaga tusiyo aayan aayado iyo calaamaad, araahum nabigu wuxuu tusiyey inshiqaaqa alqamari, dayaxa oo kala dilaacay. Ilaahay dayaxuu dilaaciyey. Fa saara wuxuu noqday dayaxii firqatayna laba cad, firqatun cad oo minhu ka mida calad way kor noqoto buurka korkiisa noqoto, wa firqatun cadna oo minhu ka mida qamarkii nazalad way soo degtay lidawdi buurti, ay liduuni dawdi buurta sokadeeda ay soo degtay. Adugu waxaa la isku raacsan yahay waxa weeye inuu dayax laba cad noqdo, taas weye in hoos qayb u soo degtay in kale waraa ku jira. Wadaaka kaasina maratayna laba goor ayuu ahaa. Wanshiqaaquhu dayaxa kala dilaaciisuna bilijmaaci ijmaacu ahaa. Ijmaac maahan laba jeer inuu kala dilaacay, laakiin waxaa ijmaaca ahi waa in oo laba cad u noqday. Ijmaaca ayuu ku sugnaaday kaas, wanasi naska ayuu ku sugnaaday, watawaaturi tawaaturku ku sugnaaday assimaaciy ee maqalka loo nisbeeyey. Haddii laakiin labada mar leeraa ijmaaca, warkaas waa la isku haystaa, oo rag badan oo aimada Islaam ka mid aha hadalkan xaafidka imaamka markay sharxayeen wuxuu leeyahay xataa Ibnu Xajar: walaa acrifu man jazama min culamaai alxadiidi bitacadud linshiqaaq fi zamanihi sala allahu alayh wasalam. Laakiin waxa oo markii la yidhaahdo walinshiqaaqu kaa'inun bilijmaaci wannasi watawaaturi samaaciy oo la maqlo oo cadad aan been ku heshii karin laga maqlay, markaas warku waa nabadgala. Zaada haddaba dayxi kala dilaaciisu waa kordhiyey aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iimaanan iimaan u kordhiyey, muminiinta iimaan u kordhiyey, haha muminiinta iimaan u kordhiyey. Waliabi jahlin waxasala liabi jahlin, abi jahlna waxaa u soo xasilay bihi bisababi inshiqaaqi dayaxa kala dilaaciisa waxaa ugu soo xasilay tuqyaanun qooq, ama waxaa tiraa wasdaada wazaada wuxuu u kordhiyey liabi jahl u kordhiyey bihi bisababi linshiqaaqi kala dilaaci sababkiis wuxuu ugu kordhiyey tuqyaanan qooq iyo kibir iyo xadgudub oo ku sii fasahaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi Abujahl iyo kooxdiisii: daakani sixrun sixir weeye. Oo markii ay indhasarcaad way yidhaahn, maxaa dhici doona marka daday carada dhadhan u direen sida loo soo hubiyo. Fa jaa'a waxaa yimid asafru ay ilmusaafiruuna, kuwii musaafiriintaha ayaa yimid. Kullun mid kasta oo musaafiriintii ka mid ah musadiqun waa rumaynayay, muqirun waana qirayay bihi binshiqaaqi alqamari dayaxa kala dilaaciisa. Qof kastoo yimaada wuxuu sheegayay in caawa dayaxu kala dilaacay, uu qof kasta caddaynayay oo dhahay war caawa bishii laba caday noqotay. Marka meel dambe looga noqdo warkaasi ma jiray leeyihiin. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam wa axkam.